Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddankeennii Soomaaliya mar walbaba halka waa uga soo duceynaa. Markaan weli u helno jaanisyo iyo wakti salaadiinta dadka sharafta leh ee waddankan oo barnaamijkayga mar walba qayb ka ah. Qaybta labaad hadda u gudbaynaa. Qaybta koowaad fariinta hore waa dirnay. Qaybtan waxay ku saabsan tahay Soomaaliya waxaa ka dhacay, qaarna webigaa kusoo fatahay, qaarna daadad oo rabaani ah ayaa kusoo rogmaday, sida Qardho, Baardheere iyo meelo kaloo badan. Burco nafteeda waxbaa ka dhacay, waddankii guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Marka fariintaas iyo dadka sidii loo caawin lahaa bishaan Ramadaanta barakeysan loo gaarsiin lahaa sadaqada.
Bismillah, alxamdulilah. Waa anigoo markale kusoo noqday siduu barnaamijka maaragtay uu duubayo suxufiga Salwa ee weyn, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay horta walaalayaal, fariinta aan dirayna waxay tahay awalan horta in la iskaalmeeyo oo kaalmadaas ku salaysan bil Ramadaan weeye. Ummadda walaalahaya waxay la baxaan oo aakhiro hormarsaanba ayaa koonkooda ku dhacaya. Midda labaad aan fariinta aan dirayna waxay tahay taas, macnaha waa deeqda la diraya dali doodba oo lagu taakulanaya dadka walaalaha oo maaragtay barwaaqada Ilaahay nusqaan iyo maaragtay saa'id labadaba waa leedahay, in lagu taakuleeyo oo maaragtay tabarta yar. Gobolladu waxaan rajaynayaa ay ka dhaceen daadadku ama fatahaaduhu waa sida walaalkay Salwa sheegayba, muxuu ahaa, gobolka Garbaharey iyo gobolka maaragtay Bari Karkaar iyo gobolka Togdheer oo maaragtay waqooyi galbeed. Sidaa darteed marka waxaan leenahay baahiyuhu waa sii kala culus yihiin, dhibaatooyinkana waa sii kala culus yihiin. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo ugu deeqday kaalmadii ugu horreysay ee gobollada qaybo ka mid ah, iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku tashaday oo dad rixina oo maaragtay isku danqada ah oo maaragtay isku gurmada. Waxaan leeyahay marka fariintii saddexaad oo kale aan raacsanaya ay tahay dadku inay maaragtay masiibooyinka ka digtoonaadaan, taaga ka fuulaan, dowladduna ay cimilooyinka saadaaliso sida khataraha looga hortago. Midda ii afrayso oo aan ku darsanaya waxay tahay, war wixii dalka iyo dibaddaba ummadda Soomaaliyeed soo gaara oo khaasatan loogu talagalo gobollada Soomaaliyeed oo dhibaatadu ka dhacday, dadkaa degan oo maaragtay magaca guud ee Soomaaliyeeda in loo cadaalad sameeyo, oo waxyaalaha cabashooyinka soo baxay hadda ay ka mid tahay dad maaragtay geli waayey, ilbaaba laga celiyey, dad maaragtay la garbinayo. Dadkii gobolkaa deganaa madaxda mas'uuliyadda inay ka saaranta gobol walba madaxda joogta. Waddankuna sideeda badda isteedyada walba waxay leeyihiin madaxweyneyaal maaragtay heer maamul goboleed. Marka waxaan leenahay u cadaalad sameeya meel walbaa joogtaan dadka maamulka jooga, dadka maaragtay dhibaatadu gaadhay iyo sida maaragtay loo kala maaragtay kala culus yahay dadka loo kala horumarayaan leenahay. Waa baaqaan dirayna haddaan dhaqankii nahay Soomaaliyeed, haddaan ka midna dadkii taakulada maaragtay dali dibadda ummadda maaragtay la garab taagnayd oo maaragtay dhahaysay maaragtay dadka Soomaalida hala garab qabto. Marka baaqayga ugu muhiimsan wuxuu yahay oo shantaa qodob oon kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, dadka maaragtay cadaaladaha sameeya, xukunka haya, dadka dhibtu gaartay oo walaalaha oo gobolkaa joogana maaragtay si cadaalada waxa wada gaarsiiyaan baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad. Fariintaada kale hadda haddaan wax yar ku noqdo oo ka hortagga dhibka waxaa ka wanaagsan ka hortagga, taasna waa fariin aad u fiican.
Waxaan leenahay aad baa
Sababtoo ah in meel walbaba webigii loo sameeyo in maaragtay fatahaad intuu soo sameyn macluumaad badan.
Waa su'aal kaloo muhiima, aad baa umahadsan tahay suxufi Salwe. Walaalayaal, waa run, dhibaatadan way soo noqotay hadday tahay gobollada ka mida gobollada Somalia, gobol ka mid oo sida hadda Hiiraan oo kale, gobolka Beledweyne, degmada gobolka Hiiraan, saasaan rajeynaya haddaan jeclahay, soo maha?
Ha.
Beledweyne oo kale waxay u baahan tahay in laga sameeyo maaragtay dad injineera oo
Soo webi walba meeshu ku yaalataa, Baardheere nafteeda, meel walba oo webi ah, Jubbada Hoose tii maalin waa tii iyada nafteeda
Absolutely, sax.
Jubbooyinka ay ka dhaceen fatahaadda. Marka waagi waddanka waxaa la samayn jiray waxa la yidhaahdo sidii maaragtay bacad celinta Shalambood oo kale, ka hortagaa la samayn jiray. Marka dowladda inay taas ku dadaasho, fariintaasa nooga culus.
Absolutely, waa su-aasha igu muhiimsan.
Maadaama aad tahay salaadiintii.
Waa su-aasha igu muhiimsan oo aan raba maaragtay dowladda federaalka oo dowladda dhexe ah oo dhaqaale iyo xukuumad ahaan iyo beesha caalamkaba intuba maaragtay u hoggaansamaysa, iyaduna gacanteeda ay ku jiraan. Waxaan leenahay oo aan markaan baaq dheer iyo baaq gaaban bu ugu diraynaa inay ka hortag sameeya aafooyinka. Hadda dhaqaalaha la aruurinayo, next time haddii damcin lagu maaragtay looga hortago musiibooyinka, dhibaatadan ummadduna ma gaarteen, dowladdu ma dhibtooteen, kurbana ma timaadeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay mar way dhacday oo sanadkii hore halkaan maaragtay waatiyaan lacagta masaajidkan ugu Stockholm, Sweden ugu aruurinay. Marka waxaan leenahay hadday Qardho tahay toga Qardho, iyo hadday tahay Baardheere webiga, iyo hadday tahay Beledweynaha webiga kusoo fatahaya, iyo meel walba Soomaalida ay ka mid tahay, sida hadda Burco oo kale, xukuumadaha jooga waxaan leenahay war ka hortag sameeya oo maaragtay biyo Dhibka intuusa imaan dhaqaalahan.
iyo meel walba Dhibka intuusa imaan. Macaawino raadiya, meelaha ladinka caawino raadiya.
For example, dhaqaalahan baxaya haddeer barkiisaa ku filan haddii wax laga qabanayo.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Barkiisaa ku filan. Marka hortag sameeya.
Fariintaas waa fariin culus,
Fariintaas noogu culus waxay tahay kahortag inaad samaysaan, injineer keentaan.
Aad iyo aad.
Wax yaroo basiida weeye qarashaadka hadda baxaya aafooyinka lagu maaraynayo. Ka hortagooda haddii lagu sameeyo 2% baa umalayn inay ku bixi lahayd hal meel ka mid ah.
Ama ay difaac u noqon lahayd.
Difaac noqon lahayd. Marka insha Allah billahi karim waxaan leenahay dowladda dhexe mas'uuliyadda dalka iyo dadkaba iyaday saaran tahay. Dadka maamulada jooga oo madaxweynayaashana.
Inay dowladdu u hoggaansamaan sida wax loo wada qabto, ummaddu gacan wada jir bay wax u gooyaan, la wada shaqeeyana.
Aad iyo aad.
Iyaduna khilaafkeed ummadda ragaadiyey ama xukuumadahana in la iska daayo. Dhibaatadaasaa ka mid a maanta waa la iska kaashan lahaa haddaan khilaaf jirin Oo loo midoobo.
oo loo midoobo.
Marka waxaan leenahay khilaafku sideedaba wuxuu kala fogeeya, waxuu iskuma soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Marka mas-uuliyaddu waxaan leenahay mar walba waxay saaran tahay maamulka, haddii uu yahay mid sare iyo mid hooseba. Ka hortaga la sameeyo, biyahana waa la xiri karaa, waa laga hortegi karaa, dhaaman baa la samayn karaa, waxaa la samayn karaa biyo celin, waxaa la samayn karaa sida hadda uu ka hadlay walaalkii Suxufi Salwa oo dowladdii kacaankii maaragtay tooradii ay samayn jirto kale. Marka insha Allah iska wax u qabsaa.
Iskaa wax qabsa lagu samayn
Marka waxaan leenahay waagaas adduunku dhaqaale daraaba jirta, laakiin maantay ummaddii dalidood bay tagtay, dhaqaalahoodiiba shacab buuba gacantooda ku jira, xukuumaddiina waaba kasii maaragtay dhaqaale roon tahay. Sidaa darteed marka ha la iskaashado, waxaa laga qabtaa leenahay ummadduna Soomaalidu sideedaba isku tashato, wax ka muhiimsan ma jiraan. Marka aad iyo aad.
Fariimahaasoo badanaan diraynaa, qaybo badan aan ka kala dhigaynaa oo si baryahan ooga faa'iidaystaan.
Insha Allah.
Sultan, aadan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Soomaali weyn ha noolaato.
Soomaali weyn, Ramadaan mubaarak meel walba joogtaan.
Maasha
Allah yabaarak. Asalaamu calaykum.
Haye.